Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warka habeenaya Hage Media. Qodobada caawa aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Kenya oo shaacisay qorshaheeda xiga kadib markii dib loo dhigay kiiska badda. Wararkii ugu dambeeyay dagaal ka dhacay degmada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo ku wajahan. Dacwad ka dhan ah madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya oo la gudbiyey. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo joojisay aqoonsiga ee dhikaarka maamulka Hirshabelle kadib cabsi soo baxday. Axmed Madoobe oo shaaciyey go'aan uu qaadan lahaa haddii ay dowladda federaalk ee Soomaaliya joojin weyso dhibaatada Jubbaland. Dowladda federaalka oo ka baxday heshiisyo qarsoodiya oo ay la gashay shirkado shan ah. Danjiraha Soomaaliya ee Maraykanka oo laga guddoomay nuqul ka mid a warqadihiisa aqoonsiga. Baaq xoogan oo laga soo saaray dagaal ka socda gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Akhbaaraadka dibadda warka habeenaya Hage Media aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha Koonfur Afrika oo ka baaqanaya shirka Qaramada Midoobay iyo rajo laga qaba inay kulmaan Ruuxaani iyo Trump oo xoogaysatay. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan idinkugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalidii caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana warkiiba fidsan. Dowladda Kenya ayaa shaaca ka qaaday qorsheeda xiga ee kiiska dacwada badda ee Soomaaliya iyo Kenya kadib markii maxkamadda caalamiga ee ICJ ay dib u dhigtay ilaa iyo 4-ta bisha Nofembar. Wasiirka arrimaha dibadda Kenya Monica Juma ayaa sheegtay in Kenya ay ku dadaali doonto in ka hor maxkamadda ay Soomaaliya la gaarto heshiis ka baxsan arrinta maxkamadda. Arrintan ma ahna wax cad iyo wax madow. Xal kasta oo waaro waa inuu noqdaa mid labada dhinac wax u faa'iideynayo. Waxaan doorbidaynaa heshiis laga wada xaajooda, ayay tiri Monica Juma. Hadalka wasiirka arrimaha dibadda Kenya Monica Juma ayaa qayb ka mid ah loo fasirtay inay Kenya u aragto go'aanka maxkamadda mid hal dhinac ah oo Soomaaliya keliya ay doonayso. Sidaa darteedna jumlad ahaan xal kasta oo waaro waxa uu noqon doonaa mid laba dhinac ah, ayaa ah hanjabaad ay gudbinayso Kenya. Toddobaadkii taga maxkamadda ICJ ayaa aqbashay codsiga Kenya ee ahaa in kiiska dacwada badda dib loo dhigo, hase yeeshee waxa ay diiday wakhtiga Kenya ay doonayso ee ahaa sanadkan, waxaana ay ogolaatay keliya 2 bil, iyadoona Kenya horey u dalbanaysay in dib loo dhigo 12 bilood. Warka cusub ee maanta ka soo baxay Kenya ayaa ah inay isku dayeyso inay xal ka gaarto kiiska horyaala maxkamadda, iyadoo doonayso in meel ka baxsan maxkamadda ay Soomaaliya kusoo qanciso. Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal xoogan oo ka dhacay duleedka degmada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose, kaas oo u dhexeeyey dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo ciidamada militariga Soomaaliya. Dagaalkan ayaa ka dambeeyey kadib markii ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya ay weerar ku qaadeen fariisin Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Jilib Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Goobjoogayaal ayaa Hage Media u sheegay in khasaare xoogan uu soo kala gaaray dhinacyadii ku dagaalamay duleedka degmada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Inta la ogyahay, shan qof ayaa ku geeriyootay oo ahaa dhinacyadii dagaalku ku dhex maray duleedka Marka, halka tire intaasi ka badan ay ku dhaawacmeen, sida ay sheegayaan dadka deegaanka. Ma jiraan weli wax faahfaahina oo ka soo baxaya militariga Soomaaliya kaasoo ku aadan inay ka warbixiyaan dagaalka ka dhacay deegaanka Jilib Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Dhinaca kale, wararka naga soo gaaraya magaalada Marka waxay sheegayaan in halkaasi ay ku wajahan yahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo socdaal ku maraya deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xasan Cali Kheyre ayaa haatan ku sugan deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo, halkaas oo kulmo kula qaadanayo xubnaha sarsare ee maamulka iyo sidoo kale hay-ada caalamiya. Xasan Cali Kheyre ayaa lagu wadaa in gobolka Baay iyo Bakool uu kasoo laabto, kadibna uu soo aado gobolka Shabeellada Hoose, isagoona booqan doono degmada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose oo goodoon ku jirto. Laakiin waxaa la isweydiin doonaa, degmo uu dagaal ka dhacay, sidee ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre uu ku tegi doonaa? Hay-adaha ammaanka Soomaaliya ayaa kulan ay yeesheen waxa ay isku raaceen in la joojiyo guud ahaanba aqoonsiga kaararka maamulka Hirshabeelle ee lagu gala xafiisyada dowladda laguna maro wadooyinka Muqdisho. Kaararka wasiirada, xildhibaanada iyo shaqaalaha kale ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa la sheegay in loo baahan yahay in dib u habeen ballaaran lagu sameeyey kadib markii xubno badan oo maamulkaasi ka baxay, qaarkoodna ay ku biireen Al-Shabaab. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii agaasimihii madaxtooyada Hirshabeelle uu isku dhiibay Al-Shabaab, waxaana ay arrintani sababtay shaki laga qabo aqoonsiyada Hirshabeelle in loo adeegsado weeraro culus oo ka dhaca Muqdisho. Goobaha laga joojiye waxaa ka mid ah xafiisyada wasaaradaha iyo wadooyinka hormara madaxtooyada Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la sheegay in qof kasta oo aqoonsigaasi wato la weydiin karo damiin haddii loo baahdo, iyadoo aan lagu qiimayn doonin mansabka iyo xilka uu leeyahay. Xubno ka tirsan golayaasha Hirshabeelle ayaa warbaahinta gudaha u sheegay in lagu wargeliyey magaalada Muqdisho laga diiday aqoonsiyada Hirshabeelle si fududeyn ah ama aysan gacanta ugu gelin Al-Shabaab oo weerar aysan uga fulin Muqdisho.
Ma jiro wax war oo ka soo baxay hay-adaha ammaanka oo arrintaasi ku aadan, balse waxaa xogtan lala wadaagay wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan Hirshabelle, sida warbaahinta warkan aan kasoo xigan ay sheegayso. Wasaaradda gaadiidkii duulista hawada ee Soomaaliya ayaa sheegtay inay ka baxday heshiisyo ay kula jirto shan shirkadood oo kala duwan. Heshiisyadan oo ahaa kuwa marka hore aan laga warhaynin ayaa shirkadaha loogu jaray waxa ay qaabilsanaayeen hubinta bedqabka gaadiidka ama kala wareejitaanka. Shirkadaha wasaaradda gaadiidka heshiiska ay kula jirtay ee qandaraaska waxa ay kala yihiin General Motors, Bilqiis General Service, Sawaysiya General Service, Gaagaale General Service iyo Barwaaqa General Service. Heshiisyadan ayaa ah kuwa aysan shacabka dhibaato badan ku qabeen, maadaama laga joojiyay lacago kala duwan oo aan wax shaqa lagu qaban jirin. Qoraal ka soo baxay wasiirka wasaaradda Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar ayuu ku shaaciyay in gebi ahaanba la joojiyey tijaabada badqabka gaadiidka, mana jirto sabab arrintaasi ku aadan oo ay soo xigatay wasaaraddu. Safiirka cusub ee dowladda Soomaaliya ee u magacowday dalka Maraykanka ayaa warqadihiisa danjirnimo waxaa maanta looga guddoomay magaalada Washington DC ee dalka Maraykanka, iyadoona muddo ku dhow 2 sano ay safaaradda Soomaaliya dalkaasi lahayn wax safiira. Cali Shariif Axmed, safiirka Soomaaliya u fadhiin doona Maraykanka, ayaa waxaa 17-kii bishii Julaay ee sanadka magacaabay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaana arrintaasi kadib loo diyaariyay bixitaan. Safiirka cusub ee dowladda Soomaaliya u magacowday Washington, Ambasador Cali Shariif, ayaa nuqul ka mid a wasaaradihiisa aqoonsiga u gudbiyey wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka, waxaana ka guddoomay ku-xigeenka madaxa brotocolka ee wasaaradda Maraykanka. Cali Shariif ayaa hore u ahaa danjiraha Soomaaliya u fadhiya dalka Itoobiya ka hor inta xilkaasi aan laga qaadin oo aan loo dhiibin Cabdixakiin Xaaji Cumar Camey. Safiirka dowladda Maraykanka ee safiirkan ka horeeyey ee Soomaaliya halkaas u fadhiyay ayaa waxa uu ahaa danjiraha Soomaaliya ama wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad, iyadoona xilkiisa haatan uu la wareegay Cali Shariif Axmed. Muddo kadib Madaxweyne Madoobe oo aan la hadlin warbaahinta ayaa war soo saaray. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa waxa uu tan iyo markii dib loo doorta ka hadlay arrimo xasaasi ah. Axmed Madoobe ayaa shir uu qabtay wuxuu kaga hadlay arrimo ay ka mid yihiin doorashooyinkii Kismaayo, khilaafka dowladda federaalka Soomaaliya, xarigga wasiirka amniga Jubbaland oo ciidamada booliiska Soomaaliya ay ku xireen Muqdisho. Axmed Madoobe ayaa waxa uu sheegay in islamarkaasina uu eedeyn dusha kaga turay hay-adda Amnesty International, waxaana uu sheegay in xiliyadii ay dhacayeen weerarkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur, kii lagu soo xiray Mukhtaar Robow, dadka shacabkii lagu dilay Baydhabo aysan ka hadlin, haatanna ay ka hadlayso dil aanan ku salaysnayn arrimo sax ah oo la sheegay ama lagu tuhmay inuu geystay wasiirkii amniga Jubbaland, ayuu yiri Madaxweyne Madoobe. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayuu ku eedeeyey inuu burburin ku hayo maamul goboleed dalka, waxaana uu sheegay in kooxda Al-Shabaab ay canshuuro ka qaataan dhismooyin ku yaala magaalada Muqdisho oo ugu dambeysay dayactirka garoonka Stadium Muqdisho. Waxa uu sidoo kale intaasi ku daray Axmed Madoobe in madaxweynayaasha kale ee sheeganaya in lagu doorto Kismaayo aysan arrintaasi ka aqbali doonin, islamarkaana Kismaayo uu isaga madaxweyne ka yahay. Sidoo kale madaxweynaha Jubbaland ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha xayraada Kismaayo ee magaalada Kismaayo oo ay ku soo horday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay in shacabka mas-uuliyiinta Jubbaland la curyaaminaya, islamarkaasina ay madaxda dowladda Soomaaliya kula xisaabtami doonaan xayraada iyo culeyska dhibaatooyinka sababay ee shacabka Jubbaland loo geysanaya, sida uu sheegay. Ugu dambeyn waxauu Madoobe sheegay inay dayactirayaan ama ay diyaarinayeen galdacwadeed ku saabsan dhibaatooyinka ka dhasha xayiraada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay saartay Kismaayo. Khilaafka u dhexeeya dowladda iyo Jubbaland ayaa xoogaystay bilihii ugu dambeeyey, waxaana khilaafka uu kordhay kadib markii Axmed Madoobe mar kale dib loogu doortay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug waxaa kulan ku yeeshay qaar ka mid a odayaasha dhaqanka deegaanada Galmudug, kuwaas oo si kulul kaga hadlay colaad beeleed ka soo cusboonaada deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Odayaashan oo kasoo jeeda dhinacyada ay dirirtu ku dhex martay deegaana hoostaga degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud ayaa waxa ay ku baaqeen in dagaal beeleedyadaasi la joojiyo, islamarkaasina wixii tabashaa wadahadal lagu dhameeyo. Qaar ka mid a odayaasha warbaahinta la hadlay ayaa waxay sheegeen inay bilaabay doonaan dadaalo nabadeed oo ku aadan sidii xal buuxda looga gaari lahaa colaada kusoo laalaabatay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, gaar ahaan degmada Balanbale. Shalay ayaa waxaa deegaanka duleedkiisa ku dagaalamay laba maleeshiya beeleed, iyadoona dad lagu qiyaasay shan qof ay ku geeriyoodeen. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan idinkugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaan akhbaaraadkii dibadda. Cyril Ramaphosa, madaxweynaha Koonfur Afrika, ayaa ku dhawaaqay inuusan ka qaybgeli doonin shirka guud ee Qaramada Midoobay dabayaaqada bishan ka dhacaya magaalada New York. Waxa uu sheegay in sababta ay tahay in diiradda uu saaraya siduu xil uu heli lahaa dhibaatooyinka iyo qalaasaha ka dhashay dhibaatooyinka ajaanib naceebka ay ka taagan waddankiisa.
Waxaan go'aansaday inaan tegin dalka oo aan ku joogo dalka si xal aan uga gaaro arrimaha dhibaatooyinka leh ee ajaanib naceebka ka taagan waddankeyga. Warkan ayaa sidoo kale lagu sheegay madaxweynuhu ballan qaaday inuu dhibaatooyinkan wax ka qaban doono si gacan bira lagu qabto dembiilayaasha dhibaatooyinka ka dambeeya. Kooxa hubaysan oo caraysan ayaa dhowaan bilaabay bilaqaysi iyo sidoo kale ajaanib naceeb ah. Ugu dambeyn, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu rumaysan yahay in hogaanka Iiraan ay doonayaan inay la kulmaan, taasi oo sare u qaaday rajada ah inay diyaarinayaan kulan dhigiisa Iiraan uu kula yeeshay kulanka guud ee Qaramada Midoobey ee bishan. Madaxweyne Trump ayaa marar badan tusmeeyey inuu diyaar u yahay la kulanka Xasan Ruuxaani oo la filayo inuu ka qayb galo kulanka guud ee Qaramada Midoobey ee New York. Si kastaba, Iiraan arrintaasi weli jawaab kama aysan bixin. Ruuxaani ayaa Arbacadii weerar ku qaaday maamulka Trump oo cadaadis ku kordhiyay Iiraan, waxaana uu sheegay in qasab ay tahay in Maraykanka ay fahmaan in cadowga iyo dagaalka uusan waxba tareynin. Xiisadda Tahraan iyo Washington ayaa sare usii kacaysay tan iyo bishii May ee sanadkan, kadib markii Trump uu ka baxay heshiiskii nukleerka ee 2015-ka, islamarkaasina uu qaaday tallaabooyin uu cunaqabateyn cusub ku saarayo. Iiraan ayaa taas kaga jawaabtay inay dib uga laabatay u hoggaansankeedii qodobo ka mid ah heshiiskii nukleerka, kadibna ay dib u bilowday inay barnaamijkeeda tijaabiso. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraya warkii habeenay Hage Media. Tan warcaynkaani oo kale, nabadgeliyo.